Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen islamarkaana lagu dhiirigelinayay arday dhammaysay culumta shareecada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka dugsiga Barbaariye ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee dugsigaasi. Waxaana markaasi kasoo qaybgalay maamulka degmada Bursaalax, guddoonka waxbarashada, culamaa udiin, waalidiin, qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada degmada, sidoo kale maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda dugsigani.
Kadib macalimiintii oo maamulka waxaan isla go'aansanay, maadaama barnaamij uu soo socday, in ardayda loo sameeyo dhiirigelin, waxa ay barteen bal lagu imtixaamo baan isla go'aansanay. Xafladda maanta markaa hadafka aan ka leenahay waa taa, in ardayda la dhiirogeliyo. Wax sidaa u weyn may barin, 3 bilood wix lagu baran karo waad garan kartaan, laakiin waxaan dantaan ka leenahay waa in ardayda la dhiirogeliyo, sida kuwa yaryar ee soo baxayo ayagana ay ugu dhiiradaan in ay ka qayb galaan barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, wakhtigu waa kooban yahay, waalidiinta ilmaha inaan ka warhayno, iskoolka markaan u soo dirray inaan ka warhayno, maamulka inaan xidhiidh la yeelanno, macallinka inaan xidhiidh la yeelanno, insha Allahu tacaala aan ka warhayno dhammaantiin. Saas weeyaan juhdiga dadaalka ugu badan ee waalidku geliyaayo waa ilmaha. Marka insha Allahu tacaala awlaaddana Allah inii hagaajiyo. Dadka maanta awlaadoodu Qur-aanka dhammaysana waxaan leenahay hanii'an, dee inay sii socdaan baa la rabaa. Qur-aankii hadduu dhammaaday ood xafideen, insha Allahu tacaala inuuna lumin buu u baahan yahay. Cilmigii keliya, mawaadkii kalena inaad kororsataan, taasaa laga rabaa. Marka intaasaan ku soo koobayaa.
Aabbihii hooyada waxaa shaqeeya 90% waa hooyada. Aabbuhu waxay fadhiyaan suuqa, camal kale ma hayaan. Waxaa rabaa galabta Khamiis, Jimcaha in guud ahaan xaafadan, xaafadaha Bursaalax inay noqoto xaafadda lagu soo hirto ee barnaamijkan bilowday lagu daydo. Marka waxaa laga rabaa si barnaamijkan u socdo, u hirgalo, miro u keeno, in waalidiintu ka qayb qaataan. Sheekhii baa diyaara. Waktigii keliya ay lahaayeen Sheekh Maxamed iyo Macalin Cabdiwaaxid, Khamiista iyo Jimcaha waa maalinkii danahooda qabsan lahaayeen, laakiin Ilahay dartii oola baxeen. Waalidiintuna waxaa la rabaa waktigooda iyo maalkooda inay ku bixiyaan Jimcaha iyo Khamiista, awlaadana la dhegeystaan tafsiirka. Waqtigoo gaaban intaasaan odhayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan kasoo jeedinayaa xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala Rasuulu Llah sala Allahu calayhi wasalam qaala: kalimataani khafiifataani cala lisaani, saqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila Araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasuul Llah sala Allahu calay wasalam qaala: jaa rajulu ilaa Rasuulillah sala Allahu calay wasalam faqaala: yaa Rasuulallah, man axaqu nnaasu bixusni saxaabati? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: huma abuuka. Muttafaqun caleyh.
Laakiin waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan barakaysan ee quruxda badan ee qiimaha badan, oo runtii maanta xaflado badan baa la dhigaa, laakiin xafladaynu galabta joogno waa xafladda xafladaha la dhigo xafladda ugu khayrka badan ee ugu barakaysan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa galabtay ardayda halkan Qur-aanka ku dhammaysay iyo ardayda halkan xadiista iyo tafsiirka Qur-aanka ka soo jeediyey. Runtii juhdigii halkan la geliyey waxaan dhihi karaa wuu miro dhalay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay mabruuk.
Waxaad gacanta ku haysaan macallimiinta Qur-aanka, hooyooyinka iyo guddiyada madarasooyinka Qur-aanka gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan uga tago, waxaad gacanta ku haysaan qodob ama waajib diini ah. Lama sinidin macallimiinta malaha qaybtooda kala haya, kuwa bareefadada jooga, kuwa iskuullada jooga, mas-uuliyadaha kale dadka haya lama sinidin. Waajib diiniya, waajib waxaad haysaan waxaa weeye islaami ah, rukni weyn baad haysaan. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii inaad ku dadaashaan saa u soo saartaan dad dhammaystiran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuulka Barbaarshe. Waxaynu halkan ka aragnay iyo iskuulka magaciisu waa isleeyahay. Halkan waxaynu ku aragnay arday la barbaarshay, tacliintii Qur-aanka la baray, maadigii la baray, tafsiirkii la baray, axaadiistii la baray, oo aada iyo aad maaragtay loo hagaajiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintii ka soo qayb qaadatay.
Oo aan rajaynaya la-aantood inaysan waxba barteen, gaar ahaan hooyooyinka aad baan ugu mahadcelinayaa iyo aabbayaasha. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulkan, macallimiinta kala duwan oo juhdigii iyo wakhtigii ay geliyeen ardada halkan ay ka muuqato.
Maxamuud Axmed Amuuraye, Puntland TV, degmada Bursaalax.